Dagaalka Puntland ay kula jirto Daacish wuxuu waajib ku yahay Soomaalida oo dhan. Bishii Nofembar ee sannadkii tegay ayay dowladda Puntland si cad u soo bandhigtay cudud ciidan oo loogu talagalay in laga saaro ururka argagixisada ah ee Daacish buuraha Galgala ee gobolka Bari, Puntland. Daacish ayaa sannadkii 2015 Soomaaliya looga dhawaaqay, waxaana hogaamiye iyo amiir u noqday Cabdulqaadir Muumin, kaas oo isla sannadkaas ka baxay ururka Al-Shabaab. Wuxuu ka soo wareegay gobollada koonfureed ee dalka kadib markii ay hanjabaad uga timid Al-Shabaab, wuxuuna muddo gaaban gudaheed buuraha Galgala ka dhistay xarumo iyo saldhigyo ciida. Waxa uu halkaas ku soo aruuriyey ciidamo iyo xubno sare oo heer caalami ah oo ka tirsan ururka Daacish. Shaki la'aan, xarumaha Daacish ee Galgala waxaa dhisay, maalgeliyey, qalabeeyey hoggaanka argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Muddadii 10 ka sano ahayd ee kooxdaasi deganayd buuraha gobolka Bari, waxay culays iyo dhibaato joogto ah ku hayeen shacabka deegaanka xagga nolosha iyo horumarka. Maamulka Puntland oo xog badan ka hayay kooxda iyo nidaamka ay u abaabulan tahay, ayaa ku dadaalayay in waxyeelladoodu yaraato, nolosha shacabkana ay sidii caadiga ahayd ugu socoto. Waxaa jiray dagaallo badan oo lala galay kooxda intii ay halkaas joogtay, iyada oo ay Puntland la tacaalaysay culaysyo kale oo ka imaanayay dagaalada siyaasadeed ee ka dhex jiray maamulada iyo dagaalka Al-Shabaab. Sidaas darteed Puntland waxay buuraha ka samaysatay saldhigyo difaac oo ka soo horjeeda kuwa Daacish ISIS, si loo sugo ammaanka deegaanada, isla markaana looga hortago weerarada ay argagixisadu ku beegsan karaan shacabka. Dagaalka ay hadda qaaday Puntland waxaa shaki la'aan ah in mar hore loo baahnaa, balse waxaa jiray caqabado badan oo hor taagnaa, qaar ka mid ahna weli way taagan yihiin. Si kastaba ha ahaatee, waxaa soo baxay cabsi weyn oo caddayn u ah in kooxdaasi dhammaystirtay diyaar garow colaadeed, iyagoo qorshaynaya inay waxyeello u geystaan qaybo ka mid ah Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo aan aad uga fogayn buuraha ay kooxdu saldhigga ka dhigta. Waxa ay kooxdu si joogto ah dhibaato ugu haysay dadka shacabka ah, gaar ahaan kuwa ku nool buuraha dhexdeeda, waxaana maalin kasta laga soo sheegaa xoolo la dhacay, dad la layahay ama la waxyeeleeyey, iyo ganacsato lacag baad ah si xoog ah looga qaado, gaar ahaan kuwa magaalada Boosaaso. Gacanta sare waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, geerida teeda foosha xunna waxaa leh shisheeyaha soo duulay iyo kuwa dulaysan ee cadowga u soo raacay dadkood. Waxaa la wada og yahay in Soomaaliya lagu hayo duulaan dhinacyo badan leh, waxaana shaki la'aan ah in qaybo badan oo duulaankaas ah ay ku jiraan qorshayaal isdiidan oo ay diyaariyeen sirdoon dalal shisheeye ah oo siyaasad ahaan iska soo horjeed. Tan waxaa laga garan karaa dhaqanka madaxda dowladda federaalka iyo sida dowladaha shisheeye qaarkood aysan dan uga lahayn xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Waxaa la arkaa dalal colaad ka dhexayso oo haddana midna uusan uga xumaan midka kale xiriirka ay dowladda Soomaaliya la leedahay. Taasi waxay muujinaysaa in Soomaaliya gacanta lagu hayo, isla markaana dano shisheeye lagu fushanay. Su'aalo jawaabtooda cidina kuu sheegi karin waxaa ka mid ah: Halkii bishaan duulaan ay soo qaadeen kooxda Daacish, waxay ku yimaadeen mootooyin, motorcycles, oo tiradooda marna lagu sheegay 40, marna 60, kuwaas oo wata qaraxyo. Isla maalinkaas, sida la sheegay, waxaa la dilay 87 ka tirsan argagixisada, kuwaas oo 81 ka mid ah aan Soomaali ahay. Dagaalkii ugu horreeyey ee lagu dilay 57 dagaalyahan oo Daacish ka tirsan, wararka ayaa sheegaya inay dhammaantood ahaayeen ajaanib. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan in dadka ugu badan ee buuraha Galgala dagaalka ka wada ay yihiin shisheeye. Sidee bay ku heleen qalabka iyo hubka ay ku dagaalamayaan, gaadiidka iyo dhismayaasha ay buuraha ka sameeyeen? Yaa u fududeeyey sahayda ay helayaan? Xaggee bay soo mareen? Waxa kaliya ee la og yahay ayaa ah in hal nin oo Yemeni ah uu barfuuno wareejin jiray, balse ma cadda sida ay kooxdan ku heleen taageerada ay haystaa. Galmudug oo garab istaagtay Puntland. Waxay ahayd arrin aad muhiim u ah in Galmudug iyo dhammaan cid kasta oo Soomaaliyeed ay dagaalkaas kaalintooda ka qaataa. Shaki la'aan, garab istaaga Galmudug wuxuu xoojinayaa midnimada shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna niyad jab weyn ku ridayaa cadowga raba inay Soomaaliya kala tagto. Dadka Soomaaliyeed waa midaysan yihiin difaaca dalkooda, waxay garanayaan ciddii hiil u fidiya iyo cadowgooda. Sidaas darteed shacabka Soomaaliyeed waa inay ka gudbaan khilaafaadka iyo tuhunnada la dhex dhigay.
Ayna fahmaan xaqiiqda ah inay yihiin dad isku mid ah, dagaal kasta oo lagu soo qaadana ay waajib tahay in qof kasta oo Soomaali ah uu ka qayb qaato. Dagaalka ay Puntland gashay waa inuu ku dhammaado. In laga sabro dhalinyarada u dhintay difaaca dadkooda iyo dalkooda. In shisheeyaha xuduudaha ka soo tallaabaya ay quustaan. In cadowgu uusan si fudud ugu soo dhiiran inuu damac galo dhulka Soomaaliyeed. In Soomaaliya aysan ahayn sida ay cadowgu u fahamsiiyeen. In cadow kasta oo dalka ku soo duula lagu aaso, uuna uusan noqon mid libin ku faanay. Shaki la'aan, dagaalka ay Puntland haatan ku jirto wuxuu fariin cad u yahay dhammaan cadowga gudaha iyo dibadda ka wado falalka argagixisada, isla markaana wuxuu muhiim u yahay sugidda amniga guud ee Soomaaliya. Gacanta sare waxaa iska leh shacabka Soomaaliyeed, geerida foosha xunna waxaa leh shisheeyaha soo duulay iyo kuwa cadowga u soo raacay dadkood. Waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah in dadkii xuduudaha ka soo tallaabay ama dalalka deriska ka soo yimid dib loogu celiyo waddamadooda, maadaama ay jirto caddaymo muujinaya in qaar badan oo ka mid ah ay ku biireen kooxda argagixisada ah ee Daacish. Dhinaca kale, daawade, jahwareer ka taagan Yurub kadib tallaabadii ka yaabisay ee Maraykanka uu qaaday. Hogaamiyeyaasha Yurub ayaa Isniintii isku dayay inay khilaafaadka ka dhexeeya uga heshiiyaan shir degdeg ah oo ka dhacay Baris, si ay uga jawaabaan isbeddelka lama filaanka ah ee siyaasadda Maraykanka ee ku aadan dagaalka Ukraine, taasoo ay keentay xukuumadda cusub ee Donald Trump. Jarmalka ayaa si adag uga hor yimid soo jeedinta ah in ciidamo la geeyo, iyadoo siyaasiyiinta Yurub weli la daalaa dhacayaan weerarkii afka ahaa ee madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance uu ku qaaday Midowga Yurub intii lagu guda jiray shirka ammaanka ee Munich. Hogaamiyeyaasha ugu waaweyn Yurub ayaa isugu yimid shir uu si degdeg ah u iclaamiyey madaxweyne Emmanuel Macron, kaasoo ka dhacay madaxtooyada Elysee Palace. Astaanta ugu muuqata ee isbeddelka siyaasadda Maraykanka ayaa soo shaac baxday Talaadadii, markii la shaaciyey in diblomaasiyiinta ugu sarreeya ee Washington iyo Moscow ay yeelan doonaan kulan fool ka fool ah, kii ugu horreeyey tan iyo markii Ruushku weeraray Ukraine bishii Febraayo 2022, taasoo muujinaysa in Trump uu doonayo inuu dib u soo celiyo xiriirka uu la leeyahay madaxweyne Vladimir Putin. Hogaamiyeyaasha Yurub oo wajahaya mid ka mid ah caqabadihii ugu waaweynaa ee sannadihii u dambeeyey, ayaa ka walaacsan in Trump uu damacsan yahay inuu heshiis nabadeed la galo Ruushka, iyadoo aan Kiif iyo Midowga Yurub midna la tixgeli. Hadda waxa ay qiimaynayaan tallaabooyin ay ka mid yihiin kordhinta miisaaniyadda difaaca si loo yareeyo ku tiirsanaanta Maraykanka iyo suurtagalnimada dirista ciidamo nabad ilaalin ah oo Ukraine loo diro marka xabad joojin la gaar. Macron ayaa khadka telefoonka kula hadlay Trump ka hor inta uusan shirku bilaaban, sida ay sheegtay madaxtooyada Faransiiska. Ma jiro bayaan wadajir ah oo ka soo baxay kulanka, mana jiraan go'aanno waaweyn oo la shaaciyey, iyadoo la tilmaamay in arrimahaas ay tahay in laga wada xaajoodo golayaasha sida Midowga Yurub ama NATO. Xiriirka Yurub iyo Maraykanka oo galay marxalad cusub. Ra'iisul Wasaaraha Poland Donald Tusk ayaa yidhi, dhammaan dadka shirka joogay waxay garowsan yihiin in xiriirka labada dhinac ee badweynta Atlantic, isbahaysiga NATO iyo saaxiibtinimada Maraykanka uu galay marxalad cusub. Waa xaqiiqo aynu dhammaanteen dareemayno. Madaxweynaha Komishanka Yurub Ursula von der Leyen ayaa tiri, Ukraine waxay u baahan tahay nabad lagu sugo awood, taasoo xushmaynaysa madax bannaanideeda, qarannimadeeda iyo xuduudaheeda, iyadoo la siinayo dammaanad amni oo xooggan. Xoghayaha guud ee NATO Mark Rutte ayaa kulanka kadib yidhi, Yurub waa diyaar. Faahfaahinta weli waa in la go'aamiyaa, laakiin ballanqaadka wuu cad yahay. Ra'iisul Wasaaraha UK Keir Starmer oo doonaya in London ay muujiso sida ay uga go'an tahay amniga Yurub xilli ay ka baxday Midowga Yurub, Brexit, ayaa sheegay inuu diyaar u yahay inuu tixgeliyo dirista ciidamo Ingiriis ah oo dhulka ku sugan haddii la gaaro heshiis nabadeed oo waara. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu hoosta ka xariiqay in Washington ay tahay inay si buuxda uga qayb qaadato dadaallada, isagoo yidhi, waa in ay jirtaa dammaanad amni oo Maraykanka bixiyo, maxaa yeelay taasi waa habka kaliya ee si wax ku ool ah looga hortagi karo in Ruushku mar kale weeraro Ukraine. Hase yeeshee, Ra'iisul Wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay in hadal haynta la xiriirta suurtagalnimada dirista ciidamo nabad ilaalin ah oo Ukraine loo diro ay tahay mid aad uga horraysa wakhtigeeda, isagoo intaa ku daray in ay tahay mid aan munaasib ahayn inta dagaalku weli socdo.
Scholz ayaa si cad u muujiyey dareenkiisa isagoo yidhi, "Waan la yaabay doodda wakhtigan xaadirka ah, maxaa yeelay waa arrin laga hadlayo goor aan habboonayn iyo mowduuc aan sax ahayn." Ra'iisul Wasaaraha Denmark Mette Frederiksen ayaa sheegtay in dowladdeeda ay u furan tahay arrinta ciidamadu, balse waxay xustay in su'aasha ugu weyn ay tahay haddii Maraykanku dib uga gurto Yurub haddii la geeyo ciidamo nabad ilaalin ah. Waxay intaa ku dartay, "Ruushka hadda wuxuu khatar ku yahay Yurub oo dhan," iyadoo uga digtay Maraykanka inuusan qaadin tallaabo degdeg ah oo horseedi karta in Ruushku dib isu abaabulo, mar kale weeraro Ukraine ama xitaa waddan kale oo Yurub ah. Kala qaybinta amniga Yurub iyo Maraykanka lama aqbali karo. Macron ayaa horay u sheegay in dib u soo laabashada Trump ee Aqalka Cad ay tahay dhacdo gilgishay, balse wuxuu sidoo kale ka digay heshiis kasta oo nabadeed oo u muuqan kara isdhiibid. Wargeyska Faransiiska Le Monde ayaa ku tilmaamay kala duwanaanta Yurub iyo Maraykanka inay tahay mid taariikhi ah, balse wuxuu xusay in Yurub ay tahay in ay muujiso awooddeeda ay iskugu filnaato difaaceed. Indhala'aantii Yurub waxay ku dhammaatay Munich. Wixii hadda ka dambeeya, amniga qaaradda wuxuu si buuxda ugu tiirsanaanayaa Yurubiyaanka laftooda iyo awooddooda ay ku ilaalin karaan midnimadooda, ayuu qoray wargeysku. Kulanka Baris ayaa yimid xilli Washington ay sheegtay in xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio, la taliyaha amniga qaranka Mike Waltz, iyo ergeyga gaarka ah Steve Witkoff ay Talaadada la kulmi doonaan wafdi Ruush ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Sergey Lavrov, shir ka dhici doona Riyad ka hor kulan mustaqbalka ah oo Trump iyo Putin ku yeelan doonaan caasimadda Sacuudig. Scholz ayaa Baris ku sheegay, "Qaybinta mas'uuliyadda amniga Yurub iyo Maraykanka lama oggolaan karo. NATO waxay ku dhisan tahay inaan mar walba si wadajir ah u dhaqaaqno, isla markaana aan wadaagno halista, taasoo dammaanad qaadaysa amnigeenna. Aragtidan lama shaki gelin karo." Guud ahaan waxaa halkan ku eeg warkayna caawa. Fadlan nagu soo biir oo subscribers dheh warbaahintayna Sirta Wararka. Macsalaama.